Guddiyadan ka kala socda difaaca iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka dalka Uganda ee uu maanta qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka dhacay aqalka madaxtooyada Soomaaliya kulankooda, iyadoo kulanka uu madaxweynaha la yeeshay xildhibaanada dalka Uganda ka socday ay ku sugnaayeen sidoo kale madasha mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ku aadan xaaladda guud ee ciidamada Uganda ee AMISOM ka tirsan ay ku sugan yihiin iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay sii wadaan dadaalka ku aadan nabad soo celinta Soomaaliya waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiin ka kala tirsan guddiyada difaaca iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka waddanka Uganda. Kulankaasi kadib ayaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, warbaahinta dowladda u sheegay in guddiyada madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay ay dabagal ku sameeyaan howlgallada ciidamada Uganda ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa AMISOM ka tirsan. Waxa uu intaa raaciyey in guddiyadan sidoo kale madaxweynuhu ay u sheegeen in isbeddel weyn ay ku arkeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa xafiiskiisa soo booqday xildhibaano ka socda dalkaasi Uganda oo u qaabilsan baarlamaanka Uganda arrimaha difaaca iyo arrimaha gudaha, waana guddiga maaragtay baarlamaanka Uganda ee u qaabilsan inay dabagal ku sameeyaan arrimaha ciidamada Uganda iyo booliiska Uganda intaba. Booqashadooda Xamar oo ay muddo 2 casha joogeen waxay ahayd bal inay u kuurgalaan xaaladda ciidamada Uganda ee ka howlgala dalkan iyo kuwa booliiska ah ee Ugandeeska intaba. Runtii madaxweynaha waxay siiyeen warbixin la xiriira labadii casho ay joogeen, kulamadii ay la qaateen madaxda amniga, hay-adaha amniga kala duwan, ha noqoto booliiska iyo militariga, iyo sida ay runtii ugu faraxsan yihiin in ciidamadoodii iyo rajada ka muuqata iyo siday diyaarka u yihiin. Waxay sheegeen in muddo 2 sano ka hor maray yimaadeen iyo hadda xaaladdu inay tahay xaalad aan isku dhoweyn, magaalada Muqdishona ay tahay magaalo runtii nolol kusoo noqotay, ganacsigiina aada u shaqaynaya. Waxay uga mahad celiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisa wanaagsan ee ku aadan in dalkii isbeddel ballaaran oo ka dhacay muddadii uu joogay. Waxay kaloo maaragtay u yimaadeen inay uga wadeen baarlamaanka Uganda iyo madaxweynaha Ugandaba fariin ay u sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu aad iyo aad buu u soo dhoweeyey, aad buu uga waramay xaaladda dalku marayo, aragtida fog ee la leeyahay 2016-ka iyo marxaladda lasoo maray iyo sida loo socdo.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda Uganda sida ay ugu dhabar adeegayso in Soomaaliya ay kala qayb qaadato in nabad ay ka hirgasho, baarlamaanka Ugandana dhowaan la horgeyn doono warbixin hufan oo ku aadan isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, ayuu yiri afhayeenka madaxweynaha oo mar kale la hadlayay warbaahinta dowladda.
Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Uganda ay ahaayeen waddanka ugu horreeyey usoo gurmada Soomaaliya, islamarkaana u daadiya dhiigoodii, dowladda Soomaaliyeedna haba yaraatay iyo shacabka Soomaaliyeed aysan iloobi doonin. Sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey dowladda Uganda inay tahay dowladaha keliya ee baasaboorka Soomaaliya ogol in dalkooda lagu tago, dowladda keliya ee ogol in maaragtay Soomaalida degan Uganda ay waxbarashana helaan, xuquuqda la mid ah dad kale ay helaan. Wuxuu aad uga mahad celiyey hoggaanka wanaagsan ee Museveni iyo sida uu u doonayo in Africa problemadeeda ama mashaakilaadkeeda loo helo xal oo Africa ka yimaado. Marka runtii madaxweynuhu wuxuu sheegay AMISOM inay tahay taas, uuna caddeeyey in dowladda Soomaaliya waagii ay maaragtay dowladda ahaydna inay u gurmatay dalal badan oo Uganda ka mid ah, haddana Uganda ay abaalkii noo soo gudeen. Marka runtii kulanku wuxuu ahaa kulan wanaagsan. Ayagana waxay ballan qaadeen in baarlamaanka dalkaas iyo madaxweynaha Ugandaba ay ku noqon doonaan ayagoo runtii rajadii ay qabeen rajo ka badan qaba, rajaynayna in howlgallada soo socda hadda ay noqon doonto kuwo dalkoo dhanna lagu sifeeyo, dalka Soomaaliyana uu cagihiisa isku istaago.
Dowladda Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan militari iyo boliis isugu jira, kana mid ah howlgalka loogu magacdaray AMISOM ee Soomaaliya nabadda loogu soo celinayo. Sidoo kale waxay dalalka Soomaaliya iyo Uganda wadaagaan xiriir saaxiibtinimo oo aada u dheer iyo mid siyaasadeed, iyadoo la filayo in dowladda Uganda, gaar ahaan ciidamadeeda ka tirsan howlgalka AMISOM, ay si weyn uga qayb qaataan howlgalka militari ee ka dhici doona guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, kaas oo lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.